Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkani waa Radio Hadhwanaag, aad nagala socotaan mawjadda nambarkeedu yahay 101.3 FM magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Habeen walba oo Sabtiya iyo habeen walba oo Axada 10-ka fiidnimo ayaanu ku kulanaa hawadan magaaladan Toronto, idaacaddan Radio Hadhwanaag 101.3 FM. Dhegeystayaal, caawa barnaamijyo aad u xiisa badan ayaan idiin hayaa. Caawa gebi ahaantiiba barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax iyo wariyaasheenna magaalada Hargeysa iyo Muqdisho oo halkaas wararka inooga soo kala tibinaya. Dhegeystayaal, caawa taariikhdu waa Disembar 16-ka sanadka 2017-ka. Barnaamijyo aad u xiisa badan ayaan halkan idinku hayaa. Barnaamijka ugu koobaad aan idiin soo dayn doono waa barnaamijkii wacyiga diiniga, masjidka Abu Hureera iyo xayeysiisyo wixii aan idiin hayno iyo wararkii dalka naga soo gaaray iyo kuwa caalamkaba oo inoo kala akhrinayaan wariyaasha magaalada Hargeysa iyo Muqdisho inoo jooga. Waraysi ayaanu caawa halkan idinka haynaa oo aanu waraysanano muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsan xisbiga Waddani. Toddobaadkii hore ayaad maqasheen waraysi xisbiga Kulmiya, balse caawa waraysi waxaan idiin hayaa xisbiga Waddani ah oo aanu khadka taleefonka soo gelin doono muwaadin ka soo noqday doorashooyinkii Somaliland ka dhacay oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed oo Yuusuf Xuseen oo magaalada Birmingham degan dalka Britain. Dhegeystayaal, habeen dambe idaacaddeenna fiidnimo waxaad ku maqli doontaan iyaduna waraysi aanu la yeelan doono suxufiga weyn aad taqaaneen ama siyaasigaba, waa Mustafe Maxamed oo loo yaqaano Martin oo gobolka Minnesota degan ee dalka Maraykanka. Ayaanu waraysi dheer oo dhinacyo badan aanu la yeelan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Toddobaadyada soo socdana barnaamijyo ayuu halkan idinka soo daadihin doonaa, barnaamijyo oo aanu halkan aanu ka siina Radio Hadhwanaag 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ayaad ka dhegaysan doontaan. Iminkana wararkii ugu door karoonaa iyo weriye Jiglan waa kan.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulankii ugu horreeyey la yeeshay golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay safar uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo adkayn iyo dib u habeen uu sheegay in lagu samayn doono xisbiga uu hogaaminaya ee Waddani. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa fadhi ay yeesheen ka soo saaray go'aamo la xidhiidha howlaha dowladda hoose.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar sheegaya in dowladda Maraykanku ay joojisay taageeradii dhanka amniga ah oo ay la karab taagnayd dowladda Soomaaliya. Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo xiray. Kulanka maanta ee mudanayaasha golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waa hagaag dhegeysta, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio Hadhwanaag, mawjada nambarkeedu yahay 101.3 FM magaalada Toronto, iyo taleefanka aad naga dhegeysanaysaan oo ah 647-361-1855, iyo internetka oo ah cmr.fm iyo hadwanaagnews.com. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda waraysigii xisbiga Waddani aanu la yeelanay oo aad u xiiso badan ayaan maqli doontaan. Iminkana wacdigii diiniga iyo masjidka Abu Hureyra iyo Sheekh Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل. Waa mar kale oon isku nimid barnaamijkeennii wacdiga diiniga ahaa. Waxaan marka ugu horeysa salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta leh ee idaacaddan dhegaysanaya. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay meel kastoo joogtaanba korkiina ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan dhammaantiinba inooga baryayaa inuu khayrka ina waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu jannooyinkiisa Inoogu deeqo, cadaabtiisana inaga fogeeyo. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala ubadka iyo ooryaha iyo odayaashaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa khayr dhammaantii inuu ina waafajiyo, shar dhammaantiina inuu inaga duwo, isagaa weyna waaxidee. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay maalmihii aynu soo dhaafnay depressionka iyo anxietyga iyo xanuunada cusub ee soo kordhay. Runtii waxaa aad iyo aad u soo fara badanaya oo kale oo hadda inagu cusub. Waxaynu nahay dad joogay hadda muddo badan, waynu joognay waddanka, laakiin xanuunada waddanka ka soo baxa maalinba mid baa inagu soo baxaya. Waxaa hadda maalmahan aad iyo aad u soo badanaya dhallinyaro badan oo jaamacadihii gashay oo maalinkan maanta ah diintoodii iyo dhaqankoodii iyo hiddahoodii islaamka ahaa shaki uu ka galay. Aad iyo aad baad aanu maadaama masaajidkaanu joogno aanu aragnaa dhallinyaro fara badan oo laga bilaabo ilaa 15 jir iyo wixii ka weyn oo diintoodii shaki ka galay. Waayo, haddii aynu waalidiinta nahay, had iyo jeer waxa innaga run ahaantii waxaynu ku soo kornay waddan islaama oo haddii cadaab iyo janno laguu sheego aad markaaba fahmaysay. Dad kale oo inagu dhex jiraana may jirin. Laakiin xaggan markanu nimid, ubadkeenni waxay la dhaqmayaan dad aan islaam ahayn. Hinduuskii bay la joogaan, kristankii bay la joogaan, maalinkan maanta waxay la joogaan yacni dee ummadihii kale oo dhan iyo diimihii kale oo dhan ayay la joogaan. Marka waxa weeyaan dhibaatada jirtee weyni waxa weyan ilmihii markaad ku tidhaahdid cadaab baad gelaysaa, uu arko ilmihii ay saaxiibka ahaayeen oo iskuulkii kaga fiican, si fiican u socda, wax dhibaato aan lahayn, ay saaxiiba yihiin, ilmihii su'aal buu isweydiinayaa: aabbaha iyo hooyadaa waxay ku lahaayeen haddaad waxaa iyo waxaa samaysid, haddaad saa samaysid, haddaad saa samaysid, cadaab baad gelaysaa. Ilmahan wanaagsaneed saaxiibka tihiin ee ama caddaanka ama madowga ama dee hindiga ama wuxuu doona noqdee aan islaamkaba ahayn, soo kan sida fiican nool, soo kan gaariga wanaagsan wata, soo kan hooyadii aabbihii la nool, su'aalo badan buu isweydiinayaa. Innaga waalid ahaanna waxaa laga yaabaa diinta islaamka intaynu ka naqaano aad bay u yar tahay. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood ayaa dadka wuxuu barayay laa ilaaha ila Allah. 13 sannadood oo nebigu uu joogay Maka calayhi salaatu wasalaam may soo degin aayad keliya oo ama khamri mamnuucaysa ama xijaab xidha odhanaysa ama waxyaabahan sharciyadoo dhani may jirin. Ee wuxuu ka hadlayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama aayadihii qur-aanka ay kusoo degayey markaasi isaga ah waxay badankoodu ka hadlayeen tawxiidka ama waxa loo yaqaano Ilaahay oo loo keli yeelo inuu Ilaahay Ilaahay yahay subxana wa tacaala, isagu ina abuuray, isagu ina arsaaqo, isagu caza wajal uu magaranaysaa cadaab iyo janno labadaba uu leeyahay. Intaasoo dhan buu dadka ilaah ayuu nebiga iyo Ilaahay subxana wa tacaala ay ka dhaadhicinayeen 13 sannadood. Markii loo soo wareegay Madiina ayay bilaabmeen aayadaha tashriica ama sharciga waxa la yidhaahdo, markaasay bilaabmeen. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay innaguna maanta, maadaama aynu nahay minority, islaamku wuxuu ku yahay waddamadan joogno minority. Marka ilmahaagii wuxuu dhex gelayaa dad kala duwan oo kaa dhaqan duwan oo maalinkan maanta ah kaa diin duwan. Ilmihii maxaa ku dhacaya? Inuu ilmihii su'aalo fara badan isweydiiyo. Jaamacadda markuu galana wuxuu la kulmayaa niman professoraa oo aad iyo aad cilmigan magarasa diin laawaha ah. Aynu nahno dad badan oo professoraa ayaa jira oon diinba aaminsanayn, no Christian, no Muslim, no Jew. Waxay aaminsan yihiin inaanu Ilaahayba jirin subxaanahu wa tacaala. Ilmahaagii yaraa eed u haysatay inaad qur-aanka soo bartay, malcaamadda aad geysay, maalinkan maanta ah aad magaranaysaayey masaajidkaad ku xidhay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan ilmihii deep down xagga hoose uu ka maran yahay. Waxa laga yaaba qur-aan buu akhriyey inuu 30 jisba dhameeyey, laakiin macnahooda wax allaale wuxuu ka yaqaanaa haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu dib ugu noqonno tarbiyaddii aynu carruurteena tarbiyadaynay oo ilmahaagii aad la sheekaysatid. Laakiin waxay u baahan tahay marka hore adigu waalid ahaan inaad dee qalabkeedii aad soo qaadatid, waayo marka dagaal la gelayo hubkii aad ku geli lahayd dagaalka waa inaad haysataa. Marka horta adigu iyo anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican ma u naqaanaa? Waayo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa."
Ilaahay waxaa yaqaana oo aad uga baqda oo aad u caabuda oo aad u yaqaana kuwa cilmiga leh. Marka cilmigii Ilaahay aynu ku caabudi lahayn ee ilmahan yar maanta ee inaga aqoonta badan leh, waayo maanta ilmihii yaraa waxa weeyaan intaasoo website buu gelayaa, intaasoo sheekh baa u warramaysaa, intaasoo shaydaanna way u warramaysaa. Marka waxa weeyaan waad ogtihiin maanta internetka iyo cilmiga maanta yaalla inuu aad iyo aad u ballaaran yahay. Marka waxaa jira in ilmihii yaraa confusion uu qaado iyo magaranaysaayey maalinkan maanta jahawareer baa ku dhacay ilmihii yaraa. Dad waaweyn baa jiro jahawareerkaasi ku dhacay, ilmihii yaraabaa iska ilow isaga magaranaysa ee ku dhex milmay ama ku dhex koray noloshan iyada ah. Waxaynu ogsoonnahay ubadkeennu inay dhowr weji maanta leeyihiin, oo laga yaabo ilmahan markuu guriga joogo waa ilmahaasi Soomaaliyeed ee bariiskii cunaya, baastadii cunaya, hooyadii dhunkanaya, aabbihii u dhibirsan. Markuu bannaanka u baxana waa ilmo nooc kalaa ayuu noqonayaa. Taasi waxaa laga yaabaa waalidkeen, inagu haddaynu waalidnahay badankeennu inaynu wax ka ognahay, laakiin haddana inaynu isdhegamarinayno. Waxaanu annagu haddaannu masaajidada nahay ognahay in carruuro fara badani ay hooyooyinkoodii aabbahood markay masaajidka u soo raacaan iyagoo bilaa weyse ah oon dan ka lahayn salaadan ay tukanayaan, iyagoo ku tixgelinaya waalidka ay iska tukadaan magaranaysaa, ilmihii oon isijoonin, ilmihii oon weysaysanin, waana nin weyn oo magaranaysa shaarba iyo gadh leh, isagoo ku raaligelinaya aabbihii hooyadii. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal arrinkaasi inagoo ka duulayna ee masaajidka Abu Hureyra haddii Ilaha yidhaahdo sanadkan mu'tamarka dhici doona ee maalmahan wiigga soo socda oo fasax la yahay haddii Ilaha yidhaahdo, waxaa iman doona Bilaal Philips oo wada taqaanaan, Maxamed Cali Mawliid oo ka iman doona Ingiriiska, imaamka masaajidka Abu Hureyra Muctasim Alxamiidi, iyo Doctor Barquudi oo isaguna degan magaalada Toronto. Badanaa barnaamijkaasi wuxuu aad u taataaban doonaa mawduucyadaasi iyaga ah, waayo waa mawduuc hadda aad iyo aad u kulul oo maalinkan maanta niman caddaana iyo niman madowa oo diinta Islaamka intay soo galeen dib uga baxay ayaa waxay samaysteen websiteyo ay ku soo jiidanayaan dhallinyarteenna oo leeyihiin Ilaaha la sheegayo iyo waxaan la sheegaya wax allaaliya wax ka jira midna ma jiro. Marka walaalayaal waxaynu u baahannahay bal inaynu ubadkeennii iyo innagiiba inaynu aasaaskii diinta aynu dib ugu noqonno. Had iyo jeer culimmadu markay aasaaska ka hadlayaan dad badan baa ciyaar ciyaar mooda, laakiin qofku haddii uu aasaaska ka dhisan yahay oo dhidibada ay u aasan yihiin tawxiidku, haddii uu qofka u dhisan yahay wax allaali wax ka dhinaanaya ma jiraan. Laakiin tawxiidka ama Ilaahay oo loo keli yeelo haddii ay qofka ay ka qalloocasanto, runtii waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyin fara badan ku dhaco oo qofka diintiisana ay dhibaato badan ku dhacdo. Waxaa nin odaya oo aad iyo maanta dee ka mid a ragga waaweyne jooga waddankii ayaa wuxuu deganaan jiray halkan. Markaasaa wuxuu yidhi anoo jaamacadda dhiganaya ayaa maalin maalmaha ka mida buu yidhi, magacayga Maxamed baa laydhaa, nin kaloo Christian meesha jooga buu yidhi iyo nin kaloo Yuhuudiya ayaa professorkii baa nagu saddexda intu noo yeedhay buu yidhi, ayaa wuxuu nagu yidhi bal diintiinna mid walooba ii qeex waxay tahay. Wuxuu yidhi labadii kale waxbay sheeg sheegeen, wuxuu yidhi anigii waan aamusay, magacaygana Maxamed baa laydhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi maalintaasaan ogaaday inaanan muslimba aanan ahayn. Dabeetana maalintaasaan inta wax walba faraha ka qaaday ayaan dib kutubtii aan dib ugu noqday buu yidhi, iyo cilmigii islaamiga ahaa iyo magaranaysa carabidii iyo wixii oo dhan. Nin weyn buu ahaa, nin dhallinyaraa muu ahayn, wuxuu ahaa nin ku yimid waddankan weyni, laakiin maxaa dhacay? Dee beyskiisa ayaa wuxuu ahaa zero. Marka walaalayaal waxaynu u baahannahay, waxaa laga yaabaa inaynu ubadka cunto siino, inaynu dhar siinaa laga yaabaa, inaynu dhaha heblaayo ama hebel jaamacaddu maanta ku jira uu galay, laakiin waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu ilmaha ka dhisno tawxiidka. Waa ilmahaaga oo maalinkan maanta PhD soo qaata oo aan Ilaahay garanayn subxaanahu wa tacaala, adigana waxba ku tari maayo, isaguna waxba is tari maayo. Waayo waxaynu ubadka aynu u dhalnay oynu u korinay oynu heerkaa u soo gaadhsiinay inay maalinta qiyaamaha uu nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam, uu inoo sheegay qofka saddex baa ka hadha. Saddexda ka hadha waxaa ka mid ah ilmo saalaxa oo u soo duceeya. Walaalayaal ilmihii saalaxa, ilmihii haddaanu Ilaahay garanayn ilmaha saalax ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa diintii buu ka tegayaa, wuxuu noqonayaa un dee kuwan aynu la joogno oo kale unbuu la mid noqonayaa. Marka waxaad ogaataan walaalayaal, maanta waxaa dhacay laba qof oo aad iyo aad u milyaneer ahaa Oo ragga ugu lacagta badan leh waddanka Kanada ayaa labadoodiiba isdileen. Waxaa la arkay meydkoodii oo guriga yaalla. Maxaa ugu wacan? Qofku markuu, walaalayaal, bilaadiin yahay oo aanu Ilaahay aqoonsanayn subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay: "Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbii limaa xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa." Yani qofka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay ilooba subxana wa tacaala, man acrada can dikrii, qofka xuska Ilaahay iyo magaca Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay ka leexda, fa ina lahu maciishatan danka, noloshaanu ku cidhinaa buu Ilaahay yidhi. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof lacag haysta oo gaari qurux badan wata oo maalinkan maanta guri qurux badan ku jira, laakiin gunta inuu ka gubanayo, ka ololayo. Waayo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Xuska iyo cibaadada Ilaahay bay qalbiyadu ku degaan. Qalbiga, walaal, lacag kuma dego, oo mansib kuma dego, oo guri weyn oo qurux badan kuma dego, oo gaari qurux badan kuma dego. Qalbigu wuxuu ku degaa oo keliya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo Ilaahay la aqoonsado subxaanahu wa tacaala, markaas muu qalbigu degaa. Waxaynu ogsoonnahay waddamadan joogno dad fara badan oo ama lagu sheegi jiray stars ama madaxa ahaa ama maalinkan maanta kuwa aflaamta matale milyaneerka ahaa inay isdileen oo fooqa iska soo tuureen, qaar dawooyin cabbeen baynu ogsoonnahay. Maxaa ugu wacan? Su'aashaa waanu isweydiinaa. Marka walaalayaal, maanta waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan anigoo inoo sheegaya, anoo nafteeda ka bilaabaya, ubadkeenna, walaalayaal, aynu dib ugu noqonno, innaguna aanu dib isku noqonno. Barnaamijkaa lagu qaban doono masaajidka Abu Hureyra ee maalmahan fasaxa lagu jiro, haddii la yidhahdo bisha 22-keeda, 21-keeda, 22-keeda, 23-keeda, 24-keeda iyo 25-keeda, haddii la yidhaahdo. Barnaamijkaa ka soo qayb gala. Barnaamijkani waa bilow buu noqonaya haddii la yidhaahdo. Bilow haynoo noqdo oo wixii ka dambeeya aynu halkaa kasii anba qaadno haddii la yidhaahdo, oo wixii inaga qaldamay haddii la yidhaahdo. Soomaalida waxay ku mahmahaan caano daatay dabadood la qabay. Walaalayaal, aynu iminkas daba qabanno. Waxaa laga yaabaa hadhow toole inaynu farta dhexda ka qaniinno. Marka waxaa laga yaabaa qaarkeen inay already ay ku jiraan. Marka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanno subxaanahu wa tacaala, aynu arrintaasi isku kaashanno oo aynu isugu tagno insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Walaalayaal, dad fara badan baa inaga xanuunsanaya, qaar baa dhakhtarada ku jira, qaar baa guryaha jiifa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu inta inaga xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad sariicana siiyo, inta inaga geeriyootayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii ay ka tegeenna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iimaan ka siiyo. Dhibaatooyinka adduunyada faraha badan lena Ilaahay waxaan ka barya subxana wa tacaala inuu wanaag iyo khayr noogu bedelo. Walaalayaal, ballankeennu ha noqdo inagoo masaajidka Abuurre nimaadna oo barnaamijyadaasi ka soo qayb galla haddii la yidhahdo. Ubadkana ha loo duceeyo had iyo jeer. Walaalayaal, ducadu waa very important. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Ducada, walaalayaal, mar kasta afka aynu ku hayno. Waa nebigu wuxuu yidhi ducada waalidka waxay ka mid tahay ducooyinka la aqbalo. Walaalayaal, wixii halkan aan khayr ah ee aan ka yidhi waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii aan qaldayna waa nafteeda iyo shaydaanka. Waxaan dhammaantiin ba idinkaga tegay anigoo idin leh: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astakfiruka watuubu ilayk, wa sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxaabihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu wacyiga diiniga Sheekh Cabdulaahi, masjidka Abu Hureera. Iminkana qadar yaro xayeysiisa, barnaamijyo iyo waraysiyada iyo wararkiina way noo soo socdaan. Halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hadhwanaag 101.3 FM.
Ipka Ipka Samsung AMP2 Kimaha Kadiga 149, Lucky Hada 119. Samsung ON5 Kimaha Kadiga 139, Lucky Nada 109. LG Expa Kimaha Kadiga 199, Lucky Hada 149. All the accessories at 25% discount. Specialize in cell phone repairs. New Advanced Wireless, 32A Rexdale Boulevard. Call 416-551-2964. The New Advanced Wireless.
Waa hadiyateedkuye hallayuu ku dhaafine, waa hadiyateedkuye hallayuu ku dhaafine. Hagaag hagaag hagaag, mau maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag, waa kuu maqla.
Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahan Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuugguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahan Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde waa
Sahan Restaurant.
Hagaag, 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 mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis! Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigid ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Western Road, unit numberku waa 206. Taleefankiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska: 416-247-1616, amaba taleefankiisa gacanta waa Maxamed Cabdiye, 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Allaylehe waan hubaa inaad hamuun hilib halis u tahay. Hadh iyo habeen hor Ilaahay goortii la bisleeyaba mid aad haa ka odhanayso waa hilib xalaale aan hore kuugu tilmaama eh hilbageel goormaa kuugu dambaysay? Halka laga helo iyo hoygu yaallo yaanad ka habaabine, hore ugu hagaag Dixon Food Market. Waa hilib xalaalka ku caanka ah Kamal Meat ama hilibka geela. Waxaan halkaa kuugu baaqaya kuguna soo dhoweynaya manejarka Cabdirashiid Gacmo Dheere. Telefoonku macmiisha ugu talagalay haddii aan idin siiyo nambarkiisa waa 416-249-7515. Ha moogaan hilib xalaalka iyo hilibgeel waa lagu hayaa.
Ipka, Ipka, Ipka Samsung AMP2 Kimaha Kadiga 149, Lucky Hada 119. Samsung ON5 Kimaha Kadiga 139, Lucky Nada 109. LG Xpa Kimaha Kadiga 199, Lucky Hada 149. All the accessories at 25% discount. Specialize in cell phone repairs. New Advanced Wireless, 32A Rexdale Boulevard. Call 416-551-2964. The New Advanced Wireless.
Waa hagaag dhegeysta, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio Hadhwanaag, mawjada nambarkeedu yahay 101.3 FM. Dhegeystayaal, iminkana waxaa la soo gaaray xilligii warka. Warka dabadii waxaan idiin soo dayn doonaa waraysigii aanu la yeelan doono muraaqib dalka Jamhuuriyadda Somaliland u tegay doorashadii Somaliland oo xisbiga Waddani ka tirsan. Balse muxuu ku soo arkay? Waa maxay mustaqbalka xisbiga Waddani? Ma noqon doonaa mucaarid adag mise wuxuu noqon doonaa magacuyaal mucaarid uun? Waad maqli doontaan, qadka taleefonka ayaanu soo gelin doonaa. Iminkana warkii iyo weriyey Jigland.
Mahadsanid Axmed Naasir Jibriil Faarax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulankii ugu horreeyey la yeeshay golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay. Kulankan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa laga wada hadlay arrimo dhowr ah, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay 31-ka xubnood oo ka mid ah 32-ka xubnood ee golaha wasiiradu ka kooban yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisu higsigeedu uu saldhig u yahay ballanqaadyadii iyo barnaamijyadii xisbigu uu ku galay ololihii iyo qorshayaashii horumarineed ee qaranka Somaliland. Kulankan ugu horreeye u qaatay muddo saacada ah waxau ahaa kulan isbarasho iyo isxog waraysi ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay muwaadinnimada iyo wadajirka ummadda. Haddaba kalfadhigan koowaad ee uu yeeshay golaha wasiirada cusub maanto ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad 2017-ka uuna shir guddoominayay madaxweynuhu, waxaa lagu go'aamiyey qodobadan. Waxaa dhammaan golaha lagu dhaariyey inay ilaaliyaan sirta golaha wasiirada, iyo tan qarankaba. In golaha wasiiradu ay diiwaan geliyaan dhammaan hantida guurtada iyo maguurtada ah. In dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shakhsiga ah ee sharcigu waajibiyey ee looga baahan yahay oo dhammaystiran. In la qabto kulamo joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqaynta iyo xoojinta shaqada ah ay wasaaraduhu qaranka u hayaan. In dhammaan gobollada dalku ay u sinaadaan cadaaladda iyo horumarka. Maadaamay wasiiradu yihiin mas-uuliyiin qaranka loo igmaday xil qaran, waa inaan la arag wasiir qolo, mid qoys iyo mid qabiil toona. Sidaa daraaddeedna ay reeban tahay in wasiiradu ay ka qayb galaan casuumado beelaysan oo wasiirku ay beeshiisu si gooniya ugu maamuusayso. In xafladda xil wareejinta ee mas-uuliyiinta cusub ay kula wareegayaan mas-uuliyiinta xukuumaddii hore ay reeban tahay in lagu qabto meelo ka baxsan xarumaha dowladda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo adkayn iyo dib u habeen uu sheegay in lagu samayn doono xisbiga uu hogaaminaya ee Waddani.
Waxaynu ka warqabnay in xisbiga Waddani guulaystay. Waxaynu ka warqabnay inaynu go'aan wada jira wada qaadannay. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd iyo guulihii aad dhaliseen intaba. Waxaanu ku dardaarankeenu ahaa inaynu xisbiga dib u dhisno insha Allahu, adkayno gudaha iyo dibaddaba, noqonno xisbi mucaarid ah oo ah xisbiga koowaad ee mucaaridka qaranka.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay golaha wasiirada ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
In aan dowladdan cusub ee la sameeyey waxay ila tahay in la siiyo wakti. Waxaa ii muuqda hadilmaya muxuu ahaa dad badan oo ku cusub aad moodaa. Runtii tala guud anigu waxaan ka mahay dadka aad u aaminsan dowladdu inay ka koobnaato dad aad iyo aad hadilmaya aqoon iyo experience fara badan leh, hadii khibrad fara badan, laakiinse iyo inkastoo ay ka muuqdaan dad ku cusub hadilmaya muxuu ahaa shaqada dowladnimada, misna haddana waa in la siiyo wakti.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xadhigga fanaan Nimcaan Hilaac oo ka dhacay magaalada Boorama. Dadka ku dhaqan xaafadda Xaasleyda ee magaalada Boorama ayaa mudaharaad kala hor yimi ciidamada ammaanka oo doonaya inay xidhaan fanaanka Nimcaan Hilaac, iyadoo iska horimaadka ciidamada ah iyo dadka shacabka ahi uu ka dhashay khasaare dhaawac ah kaasoo soo gaadhay laba askari iyo qof shacaba. Dadka ku dhaawacmay mudaharaadka ayaa haatan lagu daweynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaan ilaa hadda la ogeyn meel uu kaga sugan yahay magaalada Boorama, iyadoo ciidamada ammaankuna ay dadaal ugu jiraan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ayaa ka hadlay sababta keentay inuu xil ka qaban waayo xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Jamaal Cali Xuseen oo qaybo ka mid a maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Kelmadood ka idhaahdo arrin soo noqnoqonayay oo baraha bulshada ee Facebooka iyo ay dadku aada isula dhex marayeen oo lahaayeen maxay ahayday Jamaal Cali Xuseen baa wasiiradii laga reebay oo waa kaas oo ay dee xukuumadda iyo aniga iyo dadkaba dhan bay ku dhaliilayeen. Horta dadka waxaan u sheegayaa, anigu nin wasiir doonaya maan ahayn, dalkana maan iman inaan wasiir ka noqdo. Waxaan u imid inaan madaxweyne ka noqdo. Musharaxnimadii iyo xisbigii cidaan soo saaran halku maray waa ka wada warhaysaan. Markii dambena bilaa shuruud ayaan ku taageernay dee madaxweynaha la doortay iyo xisbiga Kulmiye oo guul baan ku gaadhnay. Marka dad guul tirsanaya baan nahay, intaasaan ugu filanaga. Dadku maaha inay xil helaan, anigu xil wasiirnimo diyaaruma yihi, maan doonan. Madaxweynuhuna wuu ogaa inaan anigu doonaynin. Beri hore ayaa sidan oo kale xilka wasiirka maaliyadda laygu deeqay markii madaxweyne Siilaanyo la doorto 2010-kii, intaan Maxamed Xaashe la siinin ninkii ugu horreeyey madaxweyne la soo hadlay anigu ahaa.
Wararka magaalada Muqdisho dhegaystayaal idiin ka imanayana waxaa idii haya weriye Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar sheegaya in dowladda Maraykanku ay joojisay taageeradii dhanka amniga ah oo ay la karab taagnayd dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed goor dhoweed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu beeniyey wararkaas sheegaya in dowladda Maraykanku ay joojisay taageeradii dhanka amniga ah oo ay la garab taagnayd dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo arrinta ka hadlaya ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aanay jarin gargaarkii ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay In qayb ka mida ay joojisay, islamarkaasina is-afgarad ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku uu sabab u ahaa in si kumeel gaara loo hakiyo mushaar bixinta qaar ka mida ciidamada xoogga dalka, sida lagu yiri war-saxaafeedkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo xiray. Kulanka maanta ee mudanayaasha golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana soo xaadiray xildhibaano gaaraya 173 mudane. Ugu dambeyntii ayaa maanta lasoo xiray kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo ansixiyeen sharciyeedyo kala duwan, waxaana ay geli doonaan fasax qaadanaya 3 bilood. Kooxda kubadda cagta ee Galmudug ayaa ka hartay tartankii u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana soo baxay Jubbaland oo u gudubtay wareegga afardhamaadka ee ciyaartan. Jubbaland ayaa ugu dambeyntii usoo baxday wareegga afardhamaadka tartanka maamul goboleedyada kadib markii ay guul ka gaareen Galmudug. Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan ayaa u dhexeysay Galmudug iyo Jubbaland, waxaana galabta ay ka dhacday xarunta istaadiyaha Conis degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa mid aada u xiiso badan, waxaana hogaanka qabtay Jubbaland markii gool cajiiba ay ka heshay xidigga lambarka 10aad ee Fu'aad Maxamed Yuusuf. Galmudug ayaa soo qaaday weeraro xigay oo daqiiqado badan socday, waxaana ugu dambeyntii Bulisiyan u dhaliyey daafacooda Cadnaan Xirsi, iyadoo qeybta hore lagu kala nastay 1-1. Markii dib la isugu soo noqday ayaa labada kooxood waxaa la dareemayay inay dadaallo badan sameynayeen. Ciyaarta gabagabada ayaa Jubbaland waxay heshay goolkeedii guusha, waxaana shabaqa soo daabtay xiriirka xidiga weerarka ee Muuse Cabdiraxiin, iyadoo ugu dambeyntiina ciyaartan ay ku soo idlaatay 2-1. Sidaasina waxaa ku hartay Galmudug, waxaana soo baxay Jubbaland.
Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamka. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglan. Aan dib idinku celiyo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo caawa idaacadda xidhinteeda inoogu sugan.
Weriye Jiglaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeysta, halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hadhwanaag, mawjada nambarkeedu yahay 101.3 FM. Dadweynaha caalamkana waxay nagala socdaan cmr.fm ama shabakada caalamiga ee harwanaagnews.com iyo Facebooka iyo Twitterka. Haddii aadan haysan internet ama radio, waxaad nagala socotaa nambarkan 647-361-1855. Dhegeystayaal, habeen dambe waxaan waraysi la yeelan doonaa weriyaha weynaad waa taqaanaan, Mustafe Maxamed loo yaqaano Martin, oo ku sugan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Khadka taleefonka ayaan soo gelin doonaa habeen dambe waxada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Iminkana waxaa khadka sida tooska inoogu jira muraaqib ka tirsan xisbiga Wadani oo u aanbabaxay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa uu ku soo arkay. Muwaadinka waxaa la yidhahdaa Maxamed O Yuusuf Xuseen, wuxuuna degan yahay magaalada Birmingham ee dalka Britain. Iminka ayuu khad taleefonka ugu jira. Maxamed, marka koowaad kusoo dhawaa Radio Hadhwanaag FM teeda magaalada Toronto.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa dhowahay, Axmed Naasir.
Maxamedow, socdaal ayaad ku tagtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland adigoo u ololeynaya xisbiga Wadani. Borta socdaalkii aad ku tagtay maxaad ku soo aragtay?
Walaal, sidaad sheegtay, waxaan ugu baxay bishii November bilowgeedii socdaal dalkeena Somaliland si aan uga qeyb qaato ololihii doorashooyinka iyo doorashadii ka qabsoontay 13-kii November. Runtii ololo ballaadhan buu ahaa, wax badan oo wanaagsan oo markii la ololeynayay picture iyo sawir wanaagsan baa ka muuqday. Inkastoo dadku had iyo goorale waxaad eegayaan un dadkaa isu soo baxaya iyo sida wanaagsan ee nabadgelyadaha ee ay usoo baxayeen, aan dhibaatooyinka aanay uga dhacahayn, laakiin taa waxa barbar socotaa systemka dawliga ah oo runtii aan u shaqaynahayn si dhexdhexaadnimo ah oo u siman xisbiyada. Waxaa meesha yaalla ee dawladdu wax ummadda ka dhexaysa. Sidaynu ognahay dalalka reer galbeedka aynu ku nool nahayna, walaal, waxa weeyaan dawladda xukuumaddu waxa ay mas-uul ka tahay wax ummadda oo dhan ka dhexeeya. Sidaa darteed waktiga ay timaado in xisbiyadu tartamaan, imkaaniyaadka dawladdu waa inay dhexdhexaad ahaadaan, hadday warbaahin tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday imkaaniyaadka kaleba tahay.
Marka waxyaabahan kusoo arkay waxa weeyaan aan loo sinayn oo wixii imkaaniyaad ay maaragtay uu dalku lahaa hal xisbi u isticmaalayo, haddii ay tahay warbaahintii runtii qeyb muhiima ka qaadanaysay dee tartanka xisbiyada, iyo hadday tahay dhaqaalihii dee ummadda laga soo ururiyey ee ahayd cashuurtii ahayd in dalka lagu wado dadka wax loogu qabto oo hal xisbi oo gaara lagu maalgeliyey, iyo hantidii dowladda oo masalan waxyaabaha sida gaadiidka oo kale loogu adeegayay hal xisbi. Arrimahaasi waxay ahayd arrimihii aan anigu toos u soo arkay deegaanadii aan ka howlgalay ee aan ololaha ka wadnay, oo aan arkayay dhaqaale xukuumaddu ay ku isticmaalayso oo dee wasiiradii iyo ma garanaysaa dadkii xukuumadda ka tirsana ay ku isticmaalayaan, iyo gaadiidkii dowladda oo si toosa uga shaqaynaya. Inkastoo madaxweynuhu dikreta uu soo saaray, haddana dikretadaasi waxay ahayd uun mid waraba u taaga. Marka arrimahaasaa kolle ugu maaragtay aan kusoo arkay dalkii.
Maxamed, si wanaagsan ayaanu fahmin. Iminka waxaad ii sheegtay in hantidii dowladda, canshuurtii shicibka laga qaadayey, in idinka laydii isticmaalay kasoo horjeedkiina xisbiga Waddani, warbaahintii dowladdana in idinka laydii isticmaalay, gaadiidkii dowladdana sidaasi leeg. Sidaan ogsoonnahayna xisbiga Waddani doorasho ayuu galay, wuu ku guuldaraysto, waa laydinka guulaystay. Marka waxaad leedahay qaladaadkan oo dhan oo dhacay daraaddeed ayaana looga guulaystay, mise arrimo kale jiro oo laydinkaga guulaystay?
Dabcan waxa weeyaan marka doorasho la gelayo oo asxaab qaranka u siman ay tartamayso, waxaa muhiima in loo sameeyo oo loo aasaaso saaxad ay ku wada tartami karaan oo cadaalada oo fair, ma garanaysa, fair ah oo si cadaalad ah ay ugu tartami karaan. Marka arrimahan kasoo hadlay dabcan qeyb bay ka yihiin inaanay jirin nidaam cadaaliya oo ay asxaabtii u siman yihiin inay tartan xor oo xalaala galaan, maadaama hal xisbi u haysto imkaaniyaad dheeraada oo isagu si kale aanu kusoo helin. Masalan haddii ay jiraan shakhsiyaad dee xisbiga maalgelinaya oo lacagtoodii jeebkooda ka maalgelinaya, taasi waa iska caadi oo adduunyada waa lagaga dhaqmaa. Laakiin imkaaniyaadkii dalku iyo xukuumaddu lahay ee dadka reer Somaliland lahaayeen ee loo sinaa waa xaaraan in cid gaari loogu ololeeyo. Taasi qeyb bay ka ahayd. Waxa kaloo iyaduna dheer in xataa meelaha qaarkood waktigii doorashada ciidamadii la isticmaalayay oo ciidamadu aanay dhexdhexaad ahayn oo meelaha qaarkood muraaqibiinteedii lagu waxyeeleeyey laga saaray, ciidamadii ay daawanayeen oo aanay waxba ka qaban, halka ay ahayd inay dhex ahaadaan oo cid kasta oo khalad samaynaysa ay dee wax ka qabtaan, oo ay ahaayeen ciddii maaragtay arbitriga oo ahayd asxaabtaa tartamaysa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahayd dee musuq maasuq laga soo shaqeeyey oo runtii lasoo dhisay oo loo isticmaalay in goobaha qaar fara badan, waliba khaasatan meelaha xoogga ahaa xisbiga Kulmiye, muraaqibiinteedii laga saaro, isla markaasna lagu gurto oo waraaqihii dad badan oo aan soo xaadirin ama aan ima ahayn dee farta la saaray. Marka systemkan lagu gelayay laftigiisu dadku inta badan fikir waxay ka haystaana il baa la geliyey, waa system adag, laakiin actually marka xaqiiqdan waan dee joogay oo muraaqib baan ka ahaa, si fudud baa loo dhici karayay haddii intaa hawsha wadaa ay yihiin laga soo shaqeeyey oo isku ajenda oo ama la iibsaday ama dee nidaamkan kale ee ummadeenna maaragtay runtii aada moodo inuu qarannimadeena duminayo aakhirka haddii ayna caqli kan ka duwan keenin ee qabyaalada la yidhaahdo ay iskuba raacaan. Marka arrimaha noocaasa oo dawladdu aada uga shaqaysay oo dhaqaalihii ummadda la geliyey ayaa ka kowa sida maaragtay lagu badiyey. Marka meeshaas doorasho xora Oo xalaala, oo sida aad Axmedow dee ka aragto masalan dalka aad degan tahay ee Canada ama UK oo aan deganahay iyo meelaha kale dee dowladaha reer galbeedka, aynu doonayno inaynu dimuqraadiyadda iyo nidaamka hufan aynu kaga dayanno si au dalkeena iyo nidaamkeena usii socdo. Runtii kamay dhicin. Waxay ahayd doorasho indhasarcaada oo xisbigaa lagu boobay bay ahayd.
Maxamedow, si wanaagsan ayaanu fahmay. Waxaa tiri doorashadii dalka ka dhacday xor iyo xalaal maynan ahayn. Waxaanu ogsoonnahay in doorashadii ka dhacday Somaliland inaa aqbasheen natiijadii oo mas-uuliyiintiina sarsaraba ay wada aqbaleen dhammaantood. Iminkana Madaxweyne Muuse Biixi golihiisa wasiirada soo dhisay, waa la dhaariyey, wax walbana si wanaagsan ayay u socotaa. Maxaa keenay iminka in aad mar walba soo gocantaan oo aad tiraahdiin mar walba doorashadu xor iyo xalaal ma yihiin wixii laga soo gudbay?
Walaal, waxna waa xal, waxna waa xaqiiqda jirta.
Okay, marka xal baad u aragtaan miya inaad waxan oo dhan idinku dhacay?
Wixii xalkii waxa u noqday ummadda loogu tudhayay, annagu xisbi mucaarad ahaan waxaan u arkaynay oo marka horena doorashada aan u gelaynay in isbeddel wanaagsan laga sameeyo dalka, in dhibaatooyinka ummaddan haysata ee 7dii sannadood ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Siilaanyo ay talada hayeen, wax fara badan baa ummaddaasi soo waajahay. Inaanu arrimaha wax ka bedelno. Arrimaha waxaa ka mid ah nidaamka structurekii dowladda loo dhisay oo ku qotomo oo lagu qotomiyey qabyaalad, ninjeclaysi, eex iyo in dad gaara wax walba loo xidho, oo ah runtii markaad meelaha qaar u fiirsanayso waxyaabihii aynu hore u diidnay ayaa kuu soo baxaya. Waxaa u dheer dadka abaaraa ku dhacay, sixir barar baa ku dhacay, waxa la yaalo waxay xukuumaddaasi u qabatay ma jirto. Waxaasaanu doonaynay dadka taasi 7daa sano soo haysatay ayaanu doonaynay in nidaam ka wanaagsan kaa loogu bedelo. Hase yeeshee markii ay arrintaas suuroobi weyday, markii arrintaanu dood ka muujinay, waxay noqotay in ummadii caburin iyo ciidan la duldhigo. Ishor xukuumaddan iyo haddii Ilaahay ballankeeda la xisbiga Kulmiyana ay usoo diyaar garoobeen inay dalka khalkhal iyo dagaal geliyaan. Annaguna markasta may ahayn ujeedadaasi inaanu ummaddaa dhibaataysan dee dagaal u horseedno. Sidaa darteed ayaa musharaxii xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidii au sheegay, au qarannimada Somaliland ugu tanaasulay. Umuu tanaasulin xisbiga Kulmiye, umuu tanaasulin Muuse Bixi, waayo midkoodna kamuu badin. Laakiin kol haddii wixi ay noqotay la dagaal qoygii baan haystaa, halkaa wuxun baanu u aragnay inaan wax kale oo dhib mooyaane wax kale aanay kasoo jeedin. Sidaa darteed ayuu uga tanaasulay.
Dhaliilo badan ayaad idinkuna aad laheedeen oo ay dad badani leeyihiin in wasiire ka ahaan jiray xukuumaddii Siilaanyo aad xilal waaweyn u magacaawdeen oo deegaanadoodiina wax coda ka keeni karaynin. Marka dhaliilahaasi sooma jirin idinkuna inaad laheedeen?
Runtii dee waxa weeyaan xisbi kasta hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Wadani yahayba iyo hadduu UCID yahayba, dee dad badan baa ku jiray oo ashkhaasa, laakiin waxaa la eegayaa guud ahaan xisbigu taageerada uu haystay. Xisbigu runtii taageero aada u ballaadhan ayuu ka haystay guud ahaan Somaliland oo dhan, goboladeedana aad ka arki karaysaa maxsuulka ka soo baxay. Shakhsiyaad dee laga yaabaa labada dhinacba way ku jiraan oo Kulmiyaba rag badan baa ku jiray oo deegaanadoodii haddaad u fiirsato maxsuulka natiijada soo baxday aan cod ka iman. Marka taa looma sibir saari karo.
Yaa ka mid a haddii aad hal iyo laba noo sheegtid dadkaasi aan codadka ka keenin goboladooda ee xisbiga Kulmiye ka tirsan?
Wallahi way badan yihiin oo masalan dee waxaa kamid a shakhsiyaad kasoo jeeda gobolada galbeedka, gobolada bariga oo kale, goboladan dhexe, Maroodijeex oo kale, Togdheer oo kale, meelo badan baa jira.
Oo codad uma keenin miya dadkaasi?
Markaad kolley markaad eegto waa laga yaabaa systemka Horta aynu doorashadan loo galay ama Kulmiye iyo khaasatan xisbiga Kulmiye ugu ololeeyey waxay ummadda ku abuurtay in qabyaalad cad. Wuxuu ahaa, anigu waan odhan karaa, doorashadii ugu xumayd ee Somaliland soo martay, ummaddu ay kala qaybsantay qabyaalad, tribal lines waxa la yidhaha, magaranaysa, qabyaalad layman, qabyaalad oo iska cad ay soo baxaan.
Laakiin Maxamedow, dhankiinana waa laidinku eedeynayey in qabyaalad aad sameynayseen.
Marka
Iminka suldaanka guud ee Somaliland oo kale, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo kale, wuu hadlay, wuxuu yidhi qofkii xisbiga Kulmiyo wuu codeeyo kale habaar ayuu mutaysanayaa. Marka idinka naftirkiina xitaa qabyaaladiisu kuma idin jirin.
Wallahi horta waa waxa shaksi ah looma sibir saari karo. Haddaad eegto haddana deegaanka oo ka soo jeedo suldaanka guud, haddaad eegto Kulmiye cod buu ka helay oo cod xoogaaya buu ka helay, lama odhan karo cod kamuu helin runtii, waana shaksi. Laakiin waxa mar walba keenaysay ummadda inay kala qaybiso nidaamkii xukuumadda ahayd ee talada dalka hayay ee waajibku ka saarnaa isku haynta iyo qarannimada inay ilaaliyaan, xanafta ka ilaaliyaan, ay waxay ka horseed u noqdeen inay bilaabaan inay ummadii kala faquuqaan. Taasi markaa dee reaction baa ka imanaya, shaksiyaadka qaarkood ay reaction ka bixinayaan, waana iska dareenka bini aadamkay ka mid tahay. Laakiin marka runtii la eego xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa oo meelo badan kaga tiraabay sidaynu ognahay ayaa ka kow ahayd kala qaybinta qabyaalada ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa suldaanka guudda, waa shaksi, ummadda waa suldaanuun marka loo eego magaca saldanada mooyaane, dee ma hayo xil dowladeed iyo nidaamkaa kuma jiro. Laakiin dadka qabyaalada ku ololeynayay waxay ahaayeen dadkii xilalka ugu magacawnaa qaranka ama codka ka doonayey, sida Muuse Bixi oo kale.
Marka waxaad leedahay Muuse Bixi qabyaalad ayuu ku ololeynayay.
Qabyaalad buu ka ololeeyey, sababtaa dee dad oo reer Somaliland ah oo isugu yimi oo darafka ilaa iyo maxaan ku idhahdaa bari ugu shisheeyey ilaa galbeed xisbi koobsaday ayuu ku tilmaamay inaanay qarankaba ku jirin oo ay Xamar u socdaan. Arrinkaasi waxa weeyaan anuu nin reer Hargeysaa baanahay, Berberaan ku koray, weligay Xamar ma arag, Waddani baan taageersanahay. Meel ka dhacbay anigii malaayiin kale oo reer Somaliland ah ku ahayd marka au nooca u hadlayo. Waxaa kale oo au maaragtay eegayay arrimo ku salaysan qabyaalad ayuu soo toosinayay iyo fidmo. Taasi runtii waxay dee meelaha qaarkood ka dhalisay dareen aan qurux badnayn oo kala qaybina.
Xisbigiinan Waddani, iminka Muuse Bixi waxaad ku eedeynaysaan qabyaalad inuu dalkii uu foodo gelayo. Marka iminka natiijadii way soo baxday oo number badan ayaa lidinkaga helay baa la sheegaya, madaxweynihiina waa la dhaariyey. Maxay idii qorshaysan iminka, inaad la shaqaysaan mise in aad weli mucaaridad xoog aad kala hor timaadaan? Waa maxay qorshihiinu xisbiga Waddani iminka?
Xisbiga Wadani qorshihiisu waxa weeyaan waa xisbi mucaarada. Xisbiga mucaaradkuna dee mas'uuliyadiisu waxa weeyaan imika marka la eego xisbiyada mucaaradka, xisbiga mathalan UCID oo kale ilaa 4% buu helay, Wadani oo kale waa 40%, marka la isku daro ilaa 45% bay dadkii reer Somaliland.
Horta natiijooyinkan, okay, natiijooyinkan aan kaa dhex galo, natiijooyinkan soo baxay commissionka uu soo jeediyey, ma ayiidsantihiin numberkaasi inuu number aad qaadateen oo saxa inuu yahay?
Maya, ma ayidsanin oo runtii waxaan u aragnaa numberkaas inaanu kii saxa ahayn. Waxaan u aragnaa laakiin sidaa aanu ku aqbalay, waan u sheegaya sidaa aanu ku aqbalay iyagu ay jeclaysteen ee ay weliba ku boobeen ayaa wuxuu sheegayaa iyaga statisticska uu ku yahay madaxweyne maanta, isagaa madaxweyneha.
Dee haddaba waa adiga iminka ku doodaya, waa adiga iminka sheegaya nambarada sida loo kala helay.
Arrintaa tanaasul baa xisbiga Wadani ka muujiyey. Sidaas ayaanay dee qaranku maanta uu ku jiraa, xisbiga Wadanina mucaarid ku yahay. Mucaaradnimada uu ku ahaanaya waxa weeyaan waa kow, waa inuu noqdo mucaarid adag baanu nahay oo runtii toosinaya wixii qarannimada ka khaldan.
Waxa kaloo aanu waajib bay dee nagu tahayba, waa waajibaadka mucaaridka u jiro. Wixii wanaagsan ee xukuumadda Muuse uu qabtana waanu kula shaqaynaynaa ee ummadda u horseedaya horumar iyo maaragtay wixii khaldamay la saxo. Laakiin mar walba mucaaradadeydu waxa weeyaan mid ku dhisan wixii khaldan inaanu toosino.
Dad badan ayaa isweydiinaya ama su-aashan anaaba ku weydiinayaba oo naftirkeyga isweydiinaya. Cabdiraxmaan Ciro in badan ayuu baarlamaanka fadhiyey, mucaaridna in badan buu ahaa. Mucaarid adag oo dowladda ka hor imanaya oo qaladaadkooda u sheegaya muunan ahayn. Iminka doorashaa la galay, waxaad tirahdee waana la dhacay. Maxaad u malaynaysaa shalay toole markuu guddoomiye baarlamaanka ahaa oo mucaarid ahaa, mucaarid adag muu noqon? Maanta maxaa ka dhigay mucaarid adag oo maxaa isbedelay?
Wallahi Axmedow, runtii mucaarid xisbigu mar walba wuu ahaa. Mucaaradaduna waxa wanaagsan ay ku qurux badan tahay inay ahaato mid constructive oo wax dhista. Inta badanna dhaqankeenna waxaa laga yaabaa inay mucaaradada u arkaan midi midi ku taagtaa. Xisbiga Kulmiyana waa sida uu yaqaanee runtii kusoo baxay, oo de anigu waxaan garanayaa markii au mucaaridka ku ahaa xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, oo runtii marka loo eego qiyamka dowladnimo 300 oo jeer ka wanaagsanayd wixii au la shiriyey xisbiga Kulmiya 7dii sane oo tegey, oo wuxuu ahaa xisbi ummaddu ku midaysan tahay oo dalka isku hayayo, aan lagu eedeyn karin inuu Daahir Riyaale reeraha kale ku jiifsaday oo reerkiisa maaragtay si qabyaalada au ugu maaragtay sadburiyey, halka cakiska ay ka tahay xukuumadda Siilaanyo oo qof kastoo reer Somaliland picturekaba ay ka muuqatay sida ay tahay. Marka mucaaradadan aanu doonayna xisbigan ku dhisnaa waxa weeyaan mucaaradad casriya, constructive, wixii iyadoon midi midi ku taagahayn maaragtay soo bandhigaysa. Waana filay, waana runtii muuqatay oo xisbigu si wanaagsan oo ka yaro duwan sidan aynu baranay maaragtay dagaalkiiyo cunfiga ah, si ka yaro baxsan oo ka ladifan ayay ku dhisnayd. Laakiin waxaan u malaynayaa Kulmiya tiisiyoo kale ayuunbuu jecel yahay. Dee markaa kollay mucaaradad baa imanaysa. Waxaa kaloo runtii iyadana dhib kale ku ahayd 7daas sano xukuumaddaas Siilaanyo hayay, kol haddii madaxweynihii dalka loo doortay ee hoggaanka hayay ay adkaatay inuu ummaddii soo hor fadhiisanayo ama uu noqdo qof lala xisaabtami karayo oo ay kasoo sokeeyeen dad fara badan oo mararka qaarkood aad isweydiinayso xilkoodu wuxuu yahayba. Waxay yara adkaatay in mucaaradii direction yeelato. Laakiin maanta Muuse Bixi at least waynu ognahay in isagu shaqaynayo, markaa mucaaradadu weji kale ayay yeelanaysaa insha Allah.
Okay, marka waxaad leedihiin madaxweynihii hore Maxamed Axmed Siilaanyo oo waanu turanay, laakiin Muuse Bixi u turi mayno. Sidaasuu hadalkaagu dhacaya, sooma?
Maya, mar walba mucaaradada de waad kala arkaysaa. Waxaad runtii waxa weyan mucaaradadu mar kasta cid gaara looga turi maayo, laakiin mid ninna waxa weeyaan de waynu arkaynaa isagii baa shaqaynaya, ninna waxaan isweydiinaynay halku ku maqnaa iyo mararka qaarkood cidda meesha dee maamuleysay baaba mugdi ku jiray.
Laakiin kamaydin hadlin arrinkaasi, Kamaydin hadlin arrinkaasi. Okay, waqtigaan eryanay aanu ka gudubno. Waxaan doonay inaan ku weydiiyo Cabdiraxmaan Ciro oo murashaxa xisbiga Waddan ayuu ahaa. Dad badan ayaa waxay u arkaan ama hore loo oran jiray waa nin aad u jilicsan, iminkana maalin cad ayaa la dhacay sida aad sheegaysiin idinku. Waa kaa maantaba iska aamusay, Nairobi iska tegey, oona kana soo qaybgelin caleemasaarkii iyo dhaartii madaxweynahan cusub Muuse Bixi. Dad badan ayaa qaba in Cabdiraxmaan Ciro la bedelo. Marka adigu maad qabtaa in gebi ahaantiiba Cabdiraxmaan Ciro la bedelo, xilka laga qaado, qof kale lagu bedelo?
Walaal Cabdiraxmaan, su-aashaadi weydiisay, xisbigu waa xisbi dee ballaaran, madax fara badan oo runtii culus baa kamid ah. Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha iyo musharax buu ahaa, imaka ayuun baynu kasoo baxnay doorasho. Marka dee xisbigu kolley talooyin badan iyo dariiq dheer baa jira oo 5 sanee soo socota la mari doono. Hadda arrimaha anigu shaksiyan kama hordhici karo, Laakiin kolley Cabdiraxmaan iyo ragga kale ee runtii siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee Cabdilqaadir Jirde ka midka yahay, ee Maxamed Biixi Yoonis ka midka ahaayee, Xirsi ka midka ahaayee, rag fara badan, Fadal oo ka mid, rag badan oo runtii siyaasiyiina ayaa xisbiga hogaaminaya, hoggaankiisa ku jiray. Waxaanan qabaa inay Somaliland tuseen mucaaradad xadaariya oo ka baxsan tii midi midi ku taag iyo hebel dhengad kaga soo saaraya guriga iyo foolxumooyinkii la marwooyinka lacaayi jiray ka duwan inay soo bandhigeen. Taasina malaa dadkeena dhaqankeena ula yara ekaatay jilaac, laakiin anigu runtii Cabdiraxmaan waxaan u arkaa nin.
Laakiin de laakiin nimankan aad sheegtay maxay soo bandhigeen? Waxba may soo bandhigeen, way aamuseen. Ma sidaasaa mucaaridnimadu in la aamuso?
Haddii aad eegto markii doorashada ay socotay, arrimo badan baa soo baxay oo runtii qaarkood ay fadhiisteen commissionka doorashooyinka qaranka. Markii lasoo bandhigay khaladaadkii dhacay ee tusaale ahaan bugaag luntay oo kale, waxaa ka dhacay rabshado dhimasho keenay iyo dhaawacba, oo runtii xukuumaddan Axmed Siilaanyo ee hadda xilka wareejisay ay ummadii dareenkooda arrintaa ka muujisay. Xabad la dhacday, weli xabad noola la dhacay, oo halkaasna ay ilaa 4 qof ku dhinteen Burco iyo Hargeysa, dad dhowr iyo toban nin ay ku dhaawacmeen oo qaarkood ilaa hadda dhakhaatiirta yaalaan. Maalin keliya dadka lagama hadal. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii dhimatana in Alla u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad degaa u siiyo. Laakiin waxaad moodaa runtii cunfiga xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye ay dee ku dhaqmaysay in rag badan ay u arkeen inay ummadda u tudhaan, inay ummadda u tudhaan. Laakiin waxaan filayaa kollay doorashadii waa dhammaatay. Tanaasulka au xisbiga Waddani u sameeyey shacabkana waxaan u arkaa inuu mutaxa ahaa marka loo eego ee dad kayra mas-uul oon ummadda u tudhahayn inaan markaa iswaajahnay.
Su-aasha ugu dambeysa, Maxamed, aan doonayay waxa weeyaan, adigoo noo soo koobayay jawaabta, Madaxweyne Muuse Bixi wasiire cusub ayuu soo dhisay, golihiisa wasiirada uu soo diyaariyey. Sidee baad u aragtaa adigu, Maxamed ahaan oo xisbiga Waddani ka tirsan, in xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay?
Muuse Biixi isagaa kollay madaxweynea golihiisa kollay shaksiyan anigu Maxamed ahaan dad badan oo cusub baan u arkaa oo aanan aqoon lahayn, saaxaddana ku cusub, kartidooda iyo aqoontooda iyo hufnaantooda runtii ma wada hayo. Waxaan u arkaa kollay meelaha qaar marka loo eego dhinaca saami qaybsiga inaan waxba soo kordhin xagga, laakiin shaksiyaadka iyo kartidooda iyo waxay isbeddel ay keeni karaan kama hor dhici karo. Waxaan u arkaa in wakti la siiyo oo dee la eego waxay bedeli karaan, laakiin systemka uu dawliga u dhisay ee dadku ay rajaynayeen inuu cadli yeelo deegaanada Somaliland min bari ilaa galbeed, halkaa waxaad moodaa inuu runtii ku guuldaraystay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed oo Yuusuf.
Adigaa mahad mudan, Axmed Nasir.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed oo Yuusuf Xuseen oo aan khadka taleefonka kula xiriiray isagoo oo jooga magaalada Birmingham ee dalka Britain. Waraysigana waxaa idii qaadaya anigu Axmed Naasir Jibriil Faarax. Halkaad ka dhegaysanaysaan waa 101.3 FM. Dhegeystayaal, idaacaddeenii caawa noo soo taxneed halkaas ayaanu kusoo gebagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa ismaqal dambe oo xiisale iyo habeen dambe oo Axad ah oo aad ka dhegaysataan halkan isla mawjadan 101.3 FM. 10-ka ayaanu soo gelanaa fiidnimo, 10 PM, waxaanu ka baxnaa 11 PM. Habeen walba oo Sabtiyana waanu soo galnaa, habeen walba oo Axadana waanu soo galnaa, 10 ilaa iyo 11 ayaanu soo galnaa. Sidaa ismaqal dambe oo xiise leh, anigoo caawa barnaamijkeedii daadihinay. Goodbye.